Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 19-ka May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya shirka madaxda Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Jidda ayaa kulan duceed waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, kaasoo sheegay in Soomaaliya deymaha ay ku leedahay Ciraaq in badan oo ka mid a ay cafin doonto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu tababar ugu soo xiray waddanka Uganda ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo la sheegay qarashkooda tababarka inay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa dagaal culus uu ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo la sheegay hubka culculus in laysu adeegsaday dagaalkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada waaweyn ee deegaanada SSC ayaa ka hadlay sida xaaladdu tahay iyo weerar ay qorsheynayaan inay deegaanadooda kaga sifeeyaan, sida uu yidhi, ciidamada Somaliland. Haddaba qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiib ah. Nin u dhashay waddanka Suudaan ayaa arrin la yaab leh sameeyey xilli uu ku sugnaa meel ay ka socotay bililiqo xoog leh oo dad badani ay dhacayeen hanti dad kale ay leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Umudurmaan. Haddaba wararkaas iyo xaaladda iyo ninkan waxa uu sameeyey ee cajiibka ah ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu faahfaahin doonaa. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Jidda kaga qaybgalaya shir madaxeed gaara oo ay leeyihiin Jaamacadda Carabta ayaa kulan duceed waxa uu halkaa kula qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed al Suudani. Labada dowladood, Soomaaliya iyo Ciraaq, ayaa ka wada hadlay xiriirkooda iyo in la soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Ciraaq iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale labada mas-uul isla soo qaadeen in Soomaaliya laga cafinayo lacag 67% ah deynta ay ku lahayd waddanka Ciraaq Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu weydiistay waddanka Ciraaq inay markaasi la wadaagaan khibradda ay u leeyihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo Ciraaq ay ka guulaysatay kooxdii Daacish oo deegaano fara badan oo waddanka Ciraaqa qabsatay. Waxaana Soomaaliya hadda ay doonaysaa inay khibraddaasi ka qaadato maadaama dagaal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa tababar usoo xiray urur ciidamo oo aada loo tababaray waddanka Uganda. Waxaa la sheegayaa ciidamadan in loogu magacdaray ciidamada sida gaarkaa u tababaran, waxaana la sheegay lacagta ku baxaysa tababarkooda inay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ma aha markii ugu horreysay lacag ay bixisay Imaaraadka oo ciidamo lagu tababarayo waddanka Uganda tababar loogu soo xiro. Dhowaan ayay ahayd ilaa 4000 ciidamo ku dhowaada in markaa tababar loogu soo xiray waddanka Uganda, kuwaasoo dib loogu soo celiyay dalka. Ciidamadaas ayaa hadda ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoo dad fara badan ay sheegeen in wax weyn ay ka qabteen xaaladaha amni darre ee ka jiray magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ururkan sida gaarka u tababaran ee ciidanka Soomaaliya dhowaan ay tegi doonaan magaalada Muqdisho, ayna ku biiri doonaan ciidanka iyaga ka horreeyey ee howlgallada sugidda amniga ka wada magaalada Muqdisho. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in weerar culus lagu soo qaaday saldhig ay ku leehayeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Weerarkan ayaa la sheegay inay geysteen maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka Waajid ayaa sheegay in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa culculus.
Iyadoo la sheegay Al-Shabaab inay ku guuldaraysatay inay saldhigga gudaha u galaan. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay iska caabin xoog leh ku sameeyeen kooxdii weerarka gaadmada kusoo qaaday. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqlayeen hugunka hub culculus oo labada dhinac ay isu adeegsanayeen. Markii weerarka dagaalka xoogga leh uu istaagay ayay dadku sheegeen in ciidamada Itoobiya oo wata gawaarida gaashaaman ay kasoo baxeen xerada, islamarkaana ay dabagaleen kuwii weerarka kusoo qaaday oo iyaguna u baxsaday dhinaca tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Waajid. Ma jiro warar dheeraada oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, kaasoo soo kala gaaray dhinacyada Itoobiyaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka ugu sarreeya isimada deegaanada Somaliland ayaa warbixin ka bixiyey dagaal uu sheegay in dadka deegaanku ay qorsheynayaan inay ku qaadaan ciidanka weli ku sugan deegaanka layidhaahdo Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan hadal uu sheegay inuu sheegay madaxweynaha Somaliland, kaasoo ahaa in dagaaladu ay sii socon doonaan. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in weerarkan ugu dambeeya uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku jaraan dhammaan waddooyinka sahayda ay usoo marto ciidanka ku sugan saldhigga la yidhaahdo Gooja Cadde. Wuxuuna sheegay tallaabadan inay dhowaan hirgelin doonaan oo ay qaadi doonaan. Waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka inay u istaagaan inay iska caabin xoog leh ku sameeyaan si deegaankooda ay uga saaraan, sida uu yidhi, ciidanka Muuse Biixi ee kusoo duulay deegaanadaas, sida uu hadalka u dhigay. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba nin oday ah oo u dhashay waddanka Suudaan ayaa wuxuu qabsaday dhammaan baraha bulshada, xataa luqado kala duwan ayaa lagu qorayay warbixintiisa. Ninkan waxa uu ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Umu Durmaan. Waxa uu sameynayay waysaqaad iyadoo xilligaa salaada ay soo dhoweyd, laakiin sawirada laga qaaday ninkan waxay muujinayeen in gadaalkiisa ay ka socdeen dukaamo fara badan oo la bililiqaysanayo oo dad badan ay dhacayaan hanti dad kale ay leeyihiin. Qaar ka mida dadka ayaa uu odaga u sheegay inuu wax ka soo qaato hantida la bililiqaysanayo, balse odaga waxaa la yidhi wuxuu diiday inuu waxaasi wax ku darsado, wuxuuna sheegay inay iyagu maanta adduunyada ku mashquulsan yihiin, balse isagu uu u shaqaysanayo maalinta aakhiro, uuna doonayn in hanti dad kale ay leeyihiin ay dhacaan. Haddaba sawiradan odagan laga soo qaaday iyo hadallada uu jeediyey ayaa waxay noqdeen kuwo raad ku reebay dad fara badan oo dunida ku nool oo isugu jira kuwa muslimiina iyo kuwa aan muslin ahayn. Falcelinta laga sameeyey sawiradan iyo hadallada ninka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu daabacay baraha bulshada iyagoo luqado kala duwan leh. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London intaa ayuu nooga dhan yahay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa.